Horta waan idin salaamayaa gebi ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba codkayga idin soo gaarayo. Waa ninkii odayga ahaa, Xuseen Jaamac ahaa. Waa muuqaal kooban oo aan dhowr arrimood aan ku dul istaagi doono. Gebi ahaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Qoraaladiina ma arko, inta codkayga maqlaysana wish inuu si fiican codkaygu idiin soo gaarayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, sida aad titleka ka arkaysaan, saddex arrimood oo yaryaroo kooban baan dul istaagayaa. Maalmahana waan isweynay, message-yo badan baa la iisoo diray, asxaabtiiniyo inteed ka baxday baa laleeyahay. Dhowr ciladoodba way jireen. Waxaa kow u ahayd in somehow amba waxaa loo yaqaano meeshii liveka laga soo geli jiray wax report oo Facebook ay ku soo dhacay ma aysan jirnin, wax message la iisoo diray ma aysan jirnin. Laakiin waxaan la sameeyey contact ayaan la sameeyey Facebooka oo aan runtii aan ka complain gareeyey arrintaa. Message baan qoray, dib bay u fiiriyeen, kabacdin waxay ugu yidhahdeen ID-gaaga soo dir. ID-gayga ayaan u diray ama waxa loo yaqaano sharcigaygii, way sii daayeen. Marka ma cilad ayaga xaggooda ah ka timaadayba mise waa cilad dacwo Facebookgayga la dacweeyey oo arrintaa ay ka timaaday, ma garan weli, mana xaqiijin karo. Laakiin ciladaas ay igu dhacday muddo maalmo ah oo aanan runtii markii horena aanan ka warqabinin. Maalin dambe oo aan go'aansaday inaan live soo galo ayaan arrintaa ka war helay. Taa horta halkaasay ka timaaday. Waa ka cudur daaranayaa asxaabta doonaysay inaan bal maalmahan wixii cusbaa bal aan faanqayn kooban aan ka bixiyo. Haddadaanna runtii aad markii hore maana qorshaynin inaan live soo galo, laakiin sawir aan soo dhigay kabacdi baa dad badan ila soo xiriirin. Asxaab waxaa la igu yidhi, balniyow meelihii ugu muhiimsanaa bal wixii aad kala socoto nala wadaag. Waxaan rabaa inaan saddex qaybood aan ka hadlo ama saddex arrimood un baan ka hadli doonaa biidnillah. Kow, waxaan ka hadli doonaa horta guddigii xalayto oo doorashooyinka oo 34-ta xubnood laga saaray. Dhowr arrimood ayaan doonaya inaan ka idhaahdo. Laba, waxaan xog muhiima idinkaga hayaa Siciid Cabdulaahi Deni, ma musharax baa mise musharax ma aha? Ayadana xoog baa socotay maalmahan oo dhan. Wuxuuna waxaan jeclahay markay bislaadaan oo xaqiiqadeedii ay taagan tahay wixii laga helay inaan ka sheego. Inaan hor dhacaa ama wixii ayadoon bislayn wax laga sheegaa inta ugu badan ma wanaagsana. Ugu dambaynna waxaan rabaa qodobka saddexaad inaan ka hadlo mandaqada Geeska. Runtii siyaasad adag ayaa ka karsamaysa. Siyaasadda wayna caawin doontaa, runtii wayna ina caawin insha Allah. Marka waxaan rabaa ayadaasna inaan runtii aan dhowr waxyaalood ka taataabto, saan xoogaa yar qoraala ka soo qoray, laakiin waan dul istaagi doonaa biidnillah. Saddexda arrimood ayaan ka hadlayaa maantayto liveka ugu daaran yahay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan jeclaan lahaa inaad asxaabta qaaliga la wadaagtaan walaalaha kale ee Soomaaliyeed iyaguna markaa Facebooka ku jira, si ay bal inoola ogaadaan ama inoola daawadaan muuqaalka halkan aynu ku hayno. Waa taha, haddii aan dul istaago xubnihii xalayto la soo saaray, waxyaalihii uu sheegay wasiir Alcadaala ayaan dhowr meelood ayaan ka sheeg sheegaya. Markaas kabacdi ayaan falanqayn doonaa biidnillahi tacaala. Kow, waxaa la yidhi 11 xubnood ayaa heer federaal laga soo saaray oo markaasi buuxin waayey shuruudihii loogu talagalay inay buuxiyaan guddiyada doorashooyinka. Saddex xubnoodna waxaa laga soo saaray ayaa la yidhi guddiga khilaafaadka xallinta. Guddiga khilaafaadku waa guddiga markii la isku qabsado waxaa loo yaqaano, kaba soo qaadoo kale, kuraas ama kursi, cidda decisionka uu u laabanayo oo kursigan si loo soo baxay ma saxba mise waa qalad, maxaa qaldan, dadka khilaafaadka meelaha ka soo baxa kuraasta xalinaya guddiga. Asaguna saddex xubnood ayaa laga soo saaray baa la yidhi, ama la soo celiyey ay idhaahdeen. Toddoba xubnood waxaa laga soo celiyey guddiga maamulka reer Somaliland baa laga soo celiyey. Shan xubnoodna waxaa laga soo celiyey guddiga maamulka Galmudug ayaa laga soo celiyey. Saddex xubnoodna waxaa laga soo celiyey guddiga maamulka Koonfur Galbeed. Laba xubnood waxaa laga soo celiyey guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Hirshabeelle. Shan xubnoodna waxaa laga soo celiyey guddiga beelaha Banaadiriga. Xubin keliya ayaa laga celiyey baa la yidhi oo ay soo bedeleen guddiga maamulka Puntland, halka Jubbalandna laba arrimood laga sheegay. Kow, la yidhi ninkii dhintay ee aanu talawaday, Allah u naxariiste, isaguna way soo bedelayaan. Waxay kaloo sheegeen ilaa iyo shan xubnood oo kaleeto oo laga qabay, ma taqaannaa, laga keenay eedayn inay bedeli doonaan arrintan. Marka runtii waxaa ku hareeraysan mugdi badan ayaa ku hareeraysan, waxayna u baahan tahay turxaan bixin. Markii aan caqligayga fiiriyena waxay iila muuqataa in runtii ra'iisul wasaaraha dalku uu markaasi doonayo inuu dhinacyadan qanciyo, isla markaasna la isku dayo bal in wax la balance gareeyo si arrimaha doorashooyinka ay u dhacdo. Waana arrin jirto oo masaalixa In markaasi wax la kala leeleexiyo, waxyaalaha la isku hayo, hadba ciddii wax ka tanaasuli karta aan loo fiirinin maxaa xaqa iyo maxaa baadil ahe, loo fiiriyo xaggay ku jirtaa masaaliixda dalka iyo dadku, xaggay ku jirtaa. Waxay la tahay marka ra'iisul wasaaruhu waddada uu u maray arrintan ayada ah oo wadda noocaaya, laakiin looma marinin arrintan ayada ah maxaa saxa iyo maxaa qalada, yaa laga tuhunkii uu ku soo baxay oo runtii shuruudihii buuxin waayey iyo yaa buuxiyey. Eedayntii dadkan lagu sheegayay ma jirtaa mise ma jirto? Wax loo eegay ma jirto. Waana idiin sheegayaa sababta aan sidaa u leeyahay. Kow, guddigan 67-da ah markii hore oo la soo bandhigayey oo waxaa soo bandhigay nimanka loo yaqaano Midowga Musharaxiinta ayaa waxay soo bandhigeen 60 ka mid ah, waxaa soo bandhigay may 61 ka mid ah Midowga Musharaxiinta nimankii la baxay ayaa soo bandhigay oo yidhi nimankaani ma doonayno, mana noqon karaan dhexdhexaad, isla markaa waa in laga saaraa guddiyada doorashooyinka heer maamul iyo heer ma taqaannaa federaal iyo weliba kuwa khilaafaadka waa in laga bixiya. Sababihii ay ku eedeeyeen nimankaasi qaybo ka mid ah waa la soo bandhigay, xoogaa macluumaad ah oo lagu kalsoon yahayna way ka soo baxeen. Markii aad fiiriso waxyaalaha lagu eedeeyey, nambarkooda ugu badan waxay ahaayeen waxyaalo cheap ayay ahaayeen. Cheapku waxaa la yidhaahdaa waa dood raqiisa ayay ahayd. Waxaan ka wada waxaa ka mid ahaa dadkaas 61-da ah oo mucaaradku ay soo bandhigeen waxyaalihii lagu diiday ama lagu diidana waxaa ka mid ahaa hebel waa ree hebel, hebel madaxweynaha reerkiisa ayaa ree abti u ah, hebel madaxweynaha ayuu sawir la galay, hebel madaxweynaha ayuu taageeraa, hadda ka hor buu Nabad iyo Nolol soo qoray, hebel kaleeto maxaa la yidhaahdaa, micnihii waxyaalo aan ku jirinin habraaci loogu talagalay in lagu soo xulo guddiga doorashooyinka, waxyaale aan ku jirin oo fara badan oo bullshit ah ayay nimankaas soo bandhigeen. Aad baan uga xuma inaan bullshit idhahda, laakiin wax aan qof bini aadam oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo dalkiisa u shaqaynaya wax aan shaqada looga cayrin karinin ama wax aan lagu eedeyn karin ayaa lagu eedeeyey. So dowladdu marka ma aysan soo bandhigin, number one, markii 67-dan la soo bandhigay dowladdu ma aysan soo bandhigin waxyaalaha loo haysto, xataa may soo bandhigin, laakiin magacyadooda ayay soo bandhigeen. Laakiin xooga ka soo baxayay ayaa xaqiijinayay waxyaalaha lagu haysto dadkaasi wax ka mid ahaa. Laba arrimood unbaa legit ah ama sharciyad ah in qofka looga qaado ama looga saaro guddiga. Kow waa haddii qofka uu ka tirsan yahay hay'adaha sirdoonka ama ciidamada dowladda. Hadduu ka tirsan yahay qofkaasi xaq uma laha in uu ka mid noqdo guddiyada doorashooyinka, in laga saara waa arrin sax. Labo, haddii uu shaqaalo dowladeed yahay oo xafiisyada dowladda, kuwa ra'iisul wasaaraha, kuwa madaxweynaha, kuwa wasaaradaha haddii uu ka shaqeeyana, waxaa la odhan karayaa isaguna qofkaasi dhexdhexaad maaha, waa laga saaro. Labadaas arrimood ayaa ku jiray 17 Sebtembar habraaci loogu talagalay in lagu soo xulo ee guddiyada ama lagu diido qofka noqonaya ee guddiga. Laakiin waxyaalo ka badan ayaa la soo bandhigo. Dadkii soo bandhigay 61 waxaa soo bandhigay waxaa loo yaqaano mucaaradka, afarna waxaa soo bandhigay Cabdi Xaashi, labana waxaa soo bandhigay guddiga guddoonka baarlamaankaa soo bandhigay. Xataa qofkii soo bandhigay ma mursal buu ahaa mase waa kuwa ka hooseeya lama xaqiijin, laakiin guddoonka la yidhi guddoonku saddexda qof ee ugu sarreysa ee guddoomiyayaasha baarlamaanku bay noqon karaan, laakiin ayaguna lama carabaabin. So marka markii aad fiiriso nimankii 8-dii bilood haystay guddiyadan oo ku dheganaa oo doorashada u diidan Axmed Madoobe iyo Deni ahaa, ayagu ilaa iyo hadda xataa ma aysan dhihin hebel ha laga saaro guddiyada. Way aamuseen. Waxay la aamuseen waxaa weeye ayaga naftirkooda waxay soo xusheen dad ayaga ka amar qaata oo la yaqaano. Weliba Siciid Cabdulaahi Deni dadka uu soo xushay boqolkiiba waxaan odhan karnaa 90 ka mid ah waa jifadiisa weeye. Soomaali kale iska dhaaf, reer Puntland kale iska daa, waa dad la garanaya weeye. So marka ayagu marka ma aysan hadlin, laakiin ciddii kaleeto mucaaradka ahaa ayaa arrintaani ka dhawaajisay. Doodii ay soo bandhigeenna ummadda looma soo bandhiginin, laakiin guddigan uu ra'iisul wasaaruhu subiyey ayaa loo gudbiyey. Isla markaasna waxaa la yidhi 34 qof ayaa waxaa lagu soo eedeeyey, ayaa lagu helay arrintii. Xataa xalayto markaad arkayseen Cadaalo uu soo gudbinayey, qaabkii uu soo gudbiyey waxaad arkaysay inuu ahaa qof iska ilaalinayey xataa in dhallinyaradaasi la yidhaahdo waxay ka mid yihiin NISA, waxay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda, ma aysan buuxinin. Laakiin qaab aad arkayso la diblomaasiyadeeyey ayaa loo magac dhabay, taasoo runtii aan isleeyahay waa masiibo in wiil dhallinyarada Soomaali ah oo aan laga yaabo in shaqo kale haysanin in sidaas in qofka loo qanciyo looga saaro guddiyada. Aad baan arrintaa oga xumaa arrintaa. Marka runtii waa arrin la yaab leh. Waxaa kaloo la yaab leh nimankan mucaaradka markii aad fiiriso ideologigooda Iyo sida ay u fakirayaan markii aad fiiriso, dadka ay diidan yihiin runtii laba aragtiyood unbay dul saarayaan. Mid, qofkaan ma rabno because of Farmaajo supporter weeye, iyo qofkaani ma rabno waayo danahanaga ama waanu ka baqaynaa inuu inoo mataqaanaa eexan waayo. Waa dantooda qof ay ku diidayaan iyo danta Farmaajo qof ay ku diidayaan unbuu mabda'oodu ku fadhiyaaye. Waxaani maxaq baa mase waa xaqdarra kama hadlayaan. Hadday ka hadlayaan, waxay ahayd in Axmed Madoobe oo soo magacaabay guddi ka mid ahaa dadkii sanadkii hore ee 2017kii dadkii uu Axmed Madoobe soo diray, isla ayagii qayb badan oo ka mid a ayuu soo celiyey. Cid ka hadlaysa ma aragta? Waa xaqdarra ku haysa? Maya. Siciid Cabdulaahi Deni ciddii uu soo diray cid ka hadlaysa ma aragta? Maya. Taa marka waxay kutusaysaa waxaani waa xaqi waa xaqdarra lama fiirinayeen. Waxaa la fiirinayaa wixii Farmaajo ka soo mataqaanaa dhankiisa ka socdo un aan ka tuurno meesha intaynu ka tuuri karno. Mabda'oodu un mucaaradku waa Farmaajo diidnimo weeye. Laakiin waxay ila tahay in Farmaajo uusan stupid ahayn bay ila tahay. Marar badan baan ka sheekeeyey Farmaajo markii uu doonayo in waxyaalahan oo kale uu sameeyo. Aqoonta aan u leeyahay ama aan siyaasaddiisa aan u leeyahay waxaa ka mid ah saddex option. Haddii Farmaajo uu soo mataqaanaa uu miiska saaran yahay, optionka ugu horreeyuu qaadanayo waa optionka uusan rabinin. Kaba soo qaado kale one, two, three. Three hadduu ugu necab yahay saddexda option, Farmaajo three buu ka soo bilaabaya, waayo wuxuu ogyahay in lagu qabsanayo. Markii la murmo wuu ka kacayaa, two buu qaadanayaa, waa tii labaad oo uu mataqaanaa ugu nibcaa ama uu rabay. Marka ugu dambaysa Farmaajo wuxuu imaanayaa optionkii uu rabay buu imaanayaa, oo tanaasul iyo baryo iyo in la baryo iyo in laiska daba wareego. Marka ugu dambaysa wixii uu rabay baa la qaadanaya, waayo waxa uu raba kama bilaabo marka ugu horrayse, waxa uusan rabin ayuu ka bilaabaa. Markii muran la geliyana wixii uu rabay ayuu imaadaa. Farmaajo guddigan la magacaabay waxaan u malaynayaa aragtideeda weeye nimankaani hadda way bedeleen oo chance baa la siiyey, laakiin cid dambe oo waqti u hayso chance siin doontaa ma jirto. Laakiin waxaan u malaynayaa marka in hadda la keeni doono nimankii mucaaradkaa, dadkii ay dhihi jireen ama CBB baa la yidhaahdaa ama xoogga wadaniyiinta la yidhaahdaa ama Farmaaja lacag siiya, college magaca arta ugu yar. Laakiin waxaa la keeni doonaa marka 34 cusub, laakiin oo xag jir oo Farmaajo mataqaanaa taageersan oo qofaan asaga aan aaminsanayn ayaa mataqaanaa la keeni doonaa. Waana arrinta ay xaqa u leeyihiin mucaaradka. Arrintan markii aad fiiriso, waxaa kaloo arkaysaa guddi Soomaaliya ka jira oo doorasho, heer doorasho ah, muxuu ka bedeli karaa horta xildhibaan reer leeyihiin? Aniga hadda jifadeyda ama adigu jifadaada, jifo walba Soomaaliya xildhibaan bay leedahay. Xildhibaanka jifadaadu ay leedahay 101 qof oo odayaala oo lasoo xulay baa ayaa dooranaysa. 101 qof oo lasoo xulay waa Cabdullaahi iyo Faarax iyo Yuusuf iyo Xaliimo iyo Khadiija dooranaya. Dadkaasi waraaqahooda bannaankaasaa la dhigaya, waan la tirinaya qofkii u doorteen. Ninkan bannaankaa fadhiya ee guddiga ah ee dhallinyarada ee shaqaynaya ee waraaqaha aruurinaya ee record garaynaya ee daatada isku aruurinaya ee ku dhawaaqaya resultiga, muxuu ka bedeli karaa codka dadka qabiilka ay dooranayaan? Haddii la laaluushayo iyo haddii la daynayo iyo haddii ay daacadnimo ku dooranayaan, waxba kama bedelo. Laakiin waxaad mooddaa mucaaradkii inay runtii ay busy ku yihiinba wax aan macquul ahayn. Ma jirto dad reer ah oo xildhibaan leh oo maxaa la yidhaahdaa uu qasbi karo shakhsi guddi doorasho ama jiro. Guddigan doorashada ee nambarka yar ee la soo aruuriyena waxba kama bedeli karaan dadka la dooranayo, waxba kama bedeli karaan madaxweynaha ay dooranayaan. Haddii la rabo xildhibaanada markay soo baxaan baa la laaluushi, haddii la rabo mabaadii ay leeyihiin bay wax ku dooran, waxba kama bedelaan. Laakiin dhallinyaradan yararka ee shaqaynaysa ee masaakiinta ee shaqala'aanta shaqadooda in laga cayriyo, anugu kulli aragtida basi baan u arkaa. Mucaaradkana waxba uma ziyaadinayso, madaxweynahana waxba uma ziyaadinayso, cid kalena waxba uma ziyaadinayso. Arrintaa intaasaan oga baxaya, kuma dheeraanayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan dhallinyaradaasi lagu soo ogaanin inay yihiin NISA, inaan lagu soo ogaanin inay yihiin waxa loo yaqaano shaqaalo dowladeed, inaan lagu soo ogaanin inay balka yihiin. Laakiin waxyaalaha lagu soo eedeeyey inay tahay ree abti bay ree hebel u yihiin iyo Farmaajo eedadiis mid ayay qaraabo yihiin. Waxaa ku jira wiil dhallinyaro ah oo lagu soo eedeeyey, Cabdishakuur Cali Mire, oo ah nin dhallinyaro ah oo ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Ayaa ninkaasi hooyadiis iyo Cabdishakuur Cali Mire ayaa qaraaba ah baa lagu soo eedeeyey, oo wallaahi oo bilaahi ah dadkii laga saaray ayuu ku jiraa. Cabdishakuur Cali Mire iyo wiilkaasi hooyadii ayaa qaraaba baa lagu soo eedeeyey. Soomaali dhan baa qaraaba ah. Maxaa Soomaali waxaa laga yaabaa caaw inuu Muuse Bixi qaraabo ku yahay, waxaa laga yaabaa inuu Farmaajo qaraabo ku yahay baa laga yaabaa. Labada direction ay kala joogaan Iyo sida fikirkooda u kala duwan yahay arkaysaan. Marka qaraabanimadu kuma xirna mabaadi'da Soomaaliya o dhanna waa qaraabo. Taa halkaasa nooga baxaya, kuma dheeraanayo. Laakiin waxaan xaqiijinayaa in nimanka odayaasha ah ee ayaguna dhallinyarada ku dhegay inaysan arrintaasi waxba ka heli doonin, laakiin kuwa kuwaas ka sii xagjirsan waa la keeni doonaa, ayagiina shaqadii bay dhaafiyeen. Taa waa halka ayada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaa maalmahan u dabka saarnaa ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa. Maalinkii uu Xamar ka soo tegayey ayuu nimanka mucaaradka la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Musharax baan ahay anugu, xilka madaxweynaha u tartamaya, igumana xisaabtami kartaan." Xogta halkaan aan ku haya ayaa waxay xaqiijinaysaa in nimankii madaxweynayaasha hore ka ahaa Soomaaliya oo hadda mucaaradka ah, nin ka mid ah, laakiin magaciisa aanan magac dhabi doonin maadaama xogtu ay tahay xog aad iyo aad runtii confidential u ah, ayaa wuxuu yidhi baa lagu yidhi: "Siciidow, waxaa tahay tuug, waadna na khiyaantay, mana aysan ahayn inaad tidhaahda musharax baan ahay. Waxaana u qabnay inaad nagala shaqaynayso inaan Farmaajo meesha ka tuurno, anigu aan musharax noqdo." Wuxuu yidhi: "Waxaa ka bax, anigu anaa musharaxa ee adigu haddaad musharax tahay xilkaas madaxweyne waa u tartamaynaya, adna doono, annaga waa doonanayaa." Xogtaani waxay xaqiijinaysaa marka in Siciid Deni markii uu ka soo tegayey Xamar uu ooga soo tegey in nimankii mucaaradkaha iyo asagu aysan salaanta iska qaadaynin, isla markaasna uu ku laabtay Puntland, kadibna uu isugu yeeray niman uu u arko inay yihiin dad markaasi tala ku biirin kara. Wuxuu yidhi: "Imaada." Dad buu la fadhiistay, akhyaara la soo aruuriyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan sanadkaani aan musharaxay. Waxaan doonayaa marka in talana la isiiyo, isla markaasna la taageero, dhaqaalo iyo dhan walba la igu taageero." Dadkii uu soo xushay ayaa waxaa la ii xaqiijiyey inay Siciid Deni ku yidhaahdeen: "This is not the right time inaad issharaxdaa, adoon waxba helayn, wax macnaa ma samaynayso. Haddaad hadda issharaxdaan wax aad helaysaa ma laha. Waa inaad waxa loo yaqaano xilkan aad raadinayso aad ka beegsato xilli aan hadda aan ahayn, waa inaad dib u dhigataa." Waxyaalihii ay ku sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen: "Haddii adiga iyo mucaaradka aad kala jajabtaan oo adigu aad xil gooni u raadiso, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibka ahaa uu gooni u raadiyo, oo Sheekh Shariif gooni u raadiyo, oo Khayr gooni u raadiyo, oo nin nin salaami idinku jirinin, awood oo ma yeelan doontaan inaad xataa half timeka hore ama first roundka aad Farmaajo iska dhicisaan. Waxaad Farmaajo isaga dhicin kartaan in aad marka hore midowdaan, kabacdina aad, maxaa la yidhahdaa, Farmaajo meesha ka saartaan, oo wixii hadda ka dambeeya markaasi aad raadiso xilkaani," ayaa lagu yidhi. Siciid Deni oo runtii u muuqda nin aan balaan dheer oo, maxaa la yidhaahdaa, hami madaxweyne aan lahayn, laakiin ama laablakac u samaynaya ama isku dayaya in xil madaxweyne la raadiyo in laga dhigo wax yaroo qodbasiro ah oo jeebka la geliyo oo la qarin karayo laga dhigo, isagoo isku dayaya ayuu, maxaa la yidhaahdaa, hadda soo bandhigay arrintan ayada ah. Wuxuuna kala kulmay dadkii uu islahaa ha ku guide gareeyaan, ha ku siiyaan talo, ha ku siiyaan meeshii aad mar lahayd. Dadka arrintaani diiday, sida ay xogtaani sheegaysa, ayaa waxaa ka mid ahaa oo ku yidhi "It is not the right time" Axmed Madoobe. Haddii Axmed Madoobe maanta uu Siciid Deni ku leeyahay marka haddaad isharaxdo waxba ma helaysid, cidda uu Siciid Deni aaminayay waa cidde? Marka waa su'aasha meesha taalla. Niman odayaala ayaa marka ninkaasi arrintaasi kula taliyey, waxayna ugu dambayntii finally ay go'aansadeen, sida xogtaani ay sheegayso, in Siciid Deni uusan tartaminin, laakiin uu ka shaqeeyo, maxaa la yidhaahdaa, in ninka uu taageerayo ama inuu ka helo ra'iisul wasaare. Tusaale ahaan oo kale, wuxuu doonayaa in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo rag ayaga ku hayb ah oo magacaasi beeshaasi isla sheegata inay inta isku tagaan ay u tagaan qofkii ay doonayaan markaasi inay madaxweynaha ku taageeraan oo Xamar jooga. Kabsoo qaadday Xasan taageerayaan iyo hadday Sheekh Shariif taageerayaan iyo hadday Khayre taageerayaan, inay ku taageeraan dhiil ah: haddii aad, mataqaanaa, codka aan kugu biirinayo awoodda ah aad soo baxdo, Farmaajo laga adkaado, ra'iisul wasaaraha qofka la siinayaa Deni ha ahaado. Qorshahaasi ayay ku taliyeen, waxaana hadda la rabaa inay sameeyaan shir ay arrintaasi ku samaynayaan. Ma Kismaayay ku shiri doonaan, ma Garoway ku shiri doonaan, weli ma cadda. Ma qadka iyo taleefonkay ku shiri doonaan? Laakiin shir ayay doonayaan in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo siyaasiyiin kale oo reer Jubbaland iyo reer Puntland ah oo isku ah jufadaasi loo yaqaano reer Qansax inay markaasi doonayaan inay bal ka shaqeeyaan qofkii ay taageeri lahaayeen iyo wixii ay ka qaadan lahaayeen iyo qofka ugu macquulsan. Awl Siciid Deni wuxuu ahaa nin Xasan Sheekh Maxamuud ku guruba, laakiin maanta wuxuu fiirinayaa Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu u arko inuusan ahayn nin tartami kara, wax iska dhicin kara, nin kale wax iska dhicin kara ama Farmaajo iska dhicin karaan taageeraya ayaa laga soo sheegaya. Xogtaani inta hadda laga ogyahay so far waa inta ayada ah. Waxayna u badan tahay xaqiiqatan in Siciid Deni uusan tartaminin, waayo uma diyaarsana. Dadkii uu ka rabay codkana ama dadkii uu ka rabay dhaqaalahana waxay kula taliyeen inuusan hadda tartami karin, hadduu tartaman uusan waxba helinin. Waxaa kaloo jira culays soo food saaray Siciid Deni oo kaga imaanaya magaaladan Boosaaso la yidhaahdo. Kuraasta taalla ayadana xog kaloo dheeri ayaa ka soo baxaysa. Dadkii iska lahaa kuraastaasi ee Soomaaliyeed ee dhulkaasi deganaa ee kala duwanaa, gebi ahaantoodba waxaa ka imaaday muran. Waxay diideen in Siciid Deni uu asagu gacanta ku hayo kuraastaasi, waxayna ka mid noqon doontaa Boosaaso sanadkaani meesha ugu adag oo kuraasta ay Soomaaliya maanta ay taalla ayay ka mid tahay. Position-mada ugu adag oo laysku hayo oo kuraasta sanadkaani ay adag tahay ayaa waxaa ka mid ah Boosaaso, Garbaharey, Beledweyne iyo meelaha la midka ah. Kuraasta taalla waa kuraas runtii aad u adag, waana kuraas la isku hayo. Siciid Deni waxyaalaha ka niyad jabiyey ayaa waxaa ka mid ah in shacabkii iyo qabaa'iladii dhulkaa deganaa ee reer Puntland inay diideen ama ay odayaashii dhaqanka haddii uu isku dayo Siciid Deni inuu qasbo inay ka bixi doonaan. Dowladda Soomaaliyana la sheegay inay odayaasha iyo dadkaasi ay la leedahay calaaqaad, oo haddii uu Siciid Deni isku dayo in, maxaa la yidhaahdaa, uu boobo ama uu qasbo, in ay guddiyadaasi ka soo saari doonaan arrimo la xiriira inaysan arrintaasi xalaal ahayn. Sanadkii lasoo dhaafay ee doorashadii hore 2017kii waxaa jiray ilaa iyo 30 kuraas oo laga gudbay baa jirtay. Sababtii looga gudbayna waxay ahayd waa la isku hayey, waa la isku qabtay. Guddiga khilaafaadkuna hadday arkaan meesha in la isku hayo oo odayaashii qaylinayaan oo dadkii kuraasta lahaa ay qaylinayaan, waxay ku qasban yihiin inay xakameeyaan inta doorashada laga ee ka dhammaanayso, or in la isku dayo in laga dhigo doorashada mid dhexdhexaada. Siciid Deni marka sanadka way ku adkaan doontaa in reer Boosaaso iyo dadka dhulkaa degan uu sanadkan isku dayo inuu xoog uu ku maquuniyo, waana waxyaalaha Siciid Deni ka tanaasulinaya inuu tartamo. Taa waa halka ayada ah. Xogta intaasa ayadana uga gudbaya. Finally, waxaan rabaa inaan u gudbo mandaqadda geeska ama waxa loo yaqaano meesha aynu ka degannahay qaaradda Africa. Waxaa ka jira dagaal culus. Dagaalkaa runtii faa'iide ayuu ummadda Soomaaliyeed u yahay, waana jeclaan lahaan Ilaahay subxaana wa tacaala dadka faragelinta ku hayo dalkeenna iyo dadkeennaba uu isku diro, inay ayagu madaxa isla galaan, isla markaasna aynu kor madaxa u soo qaadno. Soomaaliya marar badan buu soo maray chance ah in Etoobiya ay burburto markii annagu aynu burburnay, in, maxaa la yidhaahdaa, dowlado badan oo faragelin lagu hayay ay burbureen ama ay liiceen ama dhaqaale ahaan ay hoos u dhaceen, isla markaasna aan ka faa'iidaysan weynay, waayo annagaa waxaan u samaysannahay dad aan mentality caqliyan ah aan ahayn oo aan maanta markii cadowgaagu burburo aan istaagi karin baan u samaysannahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta Soomaaliya chance fiican bay haysataa. Mandaqadii geeska dowladihii ka jiray iyo dowladihii faragelinta ku hayay oo dhan dagaal culus bay isku hayaan ama dagaal culus baa ayaa ka dhex taagan. Dagaalkaani meelo badan buu ka jiraa, laakiin hadda meesha ugu culus oo hadda uu ka bilaaban doono ama ay wax ka taagantahay ayaa waxay tahay dalkan Jabuuti leeyahay. Dadka shacabka ay reer Jabuuti aynu walaalaha nahay, dowladda walaala ma nihin, laakiin waxaynu walaalanahaa shacabka ayaynu walaalanaha. Waxaan ka wadaa ma aha inaan reer Jabuuti nibcahay, laakiin statesku walaala ma noqdee, shacabkaa walaala noqda. Dadku ayagaa walaala ah. Relativeka qaraabada ka dhaxaysa iyo dowladaha qaraabada ka dhaxaysa isku mid ma aha. Anyway, waxaa dalkaasi Jabuuti tegey 27-kii bishaan aynu hadda bishii aynu soo dhaafnay May. Madaxweynaha Masar ayaa dalkaasi Jabuuti tegey, waxaana la socday runtii dad abuuray shock iyo waxa loo yaqaano cabsi weyn ayaa la socday. Ninka Alsiisi leeyahay waxaa la socday kow nin la yidhaahdo Maxamed Zaki oo ah wasiirka difaaca ee dalkaasi Masar. Waxaa kaloo la socday nin la yidhaahdo Khalid Majawar, nin la yidhaahdo oo asaguna intelligencega dalkaasi madax u ah ayaa la socday. Micnihii waxaa la socday wasiirkiisii difaaca iyo the head of, maxaa la yidhahdaa, intelligencega ama sirdoonka ee dalkaasi ninka u sarreeya ayaa la socday. Waxaad ka arkaysaan marka in hadda caawa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo madaxweynaha, the Minister of Defense Soomaaliya inay dal kala tagaan markii ay sameeyaan, waa calaamad muujinaysa in meeshaasi arrimo ciidan iyo dagaal inuu ka jiro arrin muujinaysa wey. Haba tagaane, waxay la shireen oo ay la fariisteen madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba Nin kale oo la yidhaahdo Xasan Saciid Khayreh, nin la yidhaahdo oo asaguna ah the head of, waxaa la yidhahdaa, security-ga ee dalkaasi Jabuuti ayuu la shiray. Marka markii hore meesha ay tageen, dadkii shiray ayaa waxay muujinayeen alert, waayo Masar waxay dagaal kula jirtaa oo laga yaabaa inay every time ama any time from now inay dagaal uu ka dhex qarxo waxaa loo yaqaano Masar iyo Etoobiya. In marka ciidamadii iyo dadkii saraakiishahaa ee dalkaasi ciidankaa intay soo guuraan inay Jabuuti yimaadaan, Etoobiya alert ayay u tahay ama waxay u tahay calaamad runtii digniin ah oo muujinaysa in Etoobiya laga soo geli karo dhanka Jabuuti. Sida marka xogtan ay sheegayso uu qoray, maxaa la yidhahdaa, warbaahimaha reer galbeedku ay qoreen, ayaa waxay xaqiijinaysaa in lagala hadlay Ismaaciil Cumar Geele in ciidan Masaaridu ay leedahay horay u sii joogay dalkaasi Jabuuti oon ciidan badan ahayn, in markaasi ciidankaasi lagu soo kordhiyo ciidan badan oo meeshaasi saldhig ciidan laga siiyo nimankaasi Masaarida ah, isla markaasna ay nimankaani dhaqaalo badanna ku bixiyaan Jabuuti, kana caawiyaan sidii ciidanka Jabuuti ay u dhisi lahaayeen. Masaarida sidaa dhahayse arrintan. Marka sida xogtaani ay sheegayso, weli nimankaani Jabuutiyaanka ma aysan aqbalinin oo soo dhowaada ma aysan dhihinin, laakiin wadahadal dheer oo aan la ogeyn meeshii uu ku dhammaaday iyo inuu dhici doono ayaa meeshaasi ka dhacay. Waxaa intaasi ka sii horreeyey in bishii Abriil ka sii horreysay May in Maxamed bin Zayd uu isku dayey inuu markaasi wada hadashiyo Etoobiya iyo Masar iyo nimankan loo yaqaano iyo Suudaan oo uu isugu yeeray, isla markaasna uu heshiiskaasi socon waayey oo laga quustay, taasoo marka bishii hore Abriil muujinaysa in dowladahani ay mar uun gacanta isgelin doonaan. Waxa ay marka Masaaridu doonaysa waxaa weeye inay Jabuutina base ka samaysato, nimankan kaleeto oo loo yaqaano Suudaanna already way dhex degan yihiin ay ku soo kiciyaan oo labada dhinacba laga weeraro nimankan Itoobiyaanka ah, si loo joojiyo marinka biyaha ee Nile oo ay doonayaan inay xiraan Itoobiyaanka. So marka arrintaani marka ayaa waxay imaanaysaa xilli dowladda Etoobiya ay ciidan ahaan ay runtii weak ka noqotay, dhaqaale ahaanna ay weak ka noqotay, nimankii reer galbeedka ahaana ay ku kacsan yihiin oo xaaladda Etoobiya ay aad u xun tahay ayay xaaladdaani timaada. Waxaa laga yaabaa marka in Ismaaciil Cumar Geele la tuso picture ah Etoobiya way burburaysaa, waana runoo Etoobiya xaaladda hadda ay ku sugan tahay dhaqaale ahaan iyo qabiil ahaan Etoobiya aad ayay u kala burbureen, way kala taagtaagan yihiin. Waxaa la filayaa xataa in nimankan Amxaarada la yidhaahdo uu Abiy Axmed mardhow asagu xataa uu ku bilaabo dagaal sidii nimankan Tigreega ayaa la filayaa. So marka waxaan u malaynayaa marka in ninkaasi la tusay nimankan way burburayaane aynu sii burburino oo opportunitygaas qaado. Laakiin mar walbaba oo dowladaha Etoobiya iyo Jabuuti naftirkeeda iyo Eritrea iyo Kenya iyo dowladahan Carbeed ay busy ku yihiin dagaalka halkaa ka jira, Soomaaliya chance bay u tahay. Chanceka inoo tahay waxaa weeye marka inaynu istaagno, aynu cagaynu ku istaagno oo aynu markaani aynu ka nabad galno faragelinta ay reer galbeedka inagu hayaan iyo nimankan Afrikaanka iyo Carabtanba. Waana mar kastaba hadda 91-dii markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay, Itoobiyana dowladda way burburtaa, laakiin way naga hor istaageen oo way naga fudud yihiin oo ayagu waa dad waxaan u malaynayaa xagga dowladnimada inooga dhow. Soomaalidu waa dad madaxoodu adag yahay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego in Soomaaliya ay opportunitygan hesho, Farmaajona uu soo laabto, Soomaaliya waxay u noqon doontaa opportunity weyn oo ah in dowladnimadeeda istaagto. Farmaajo sababtan u prefer garanaya waxaa weeye Farmaajo waa ninka keliya ee ku dhex noolaan kara dowladaha sidaa isku haya dhexdooda, ninka ku dhex noolaan kara weeye. Farmaajo waa ninka ku dhex nool oo hadda saaxiibka la ah Masar iyo Etoobiyadan la leeyahay caawa isdagaalayaan, labaduba saaxiib buu leeyahay, wuuna ku dhex nool yahay, midna uma hiilinayo. Nimankan la yidhahdo Eritrea iyo Jabuutina ayaga hadda Ismaaciil Cumar Geelle iska waalaye, Farmaajo labadooda saaxiib buu leeyahay, inuu ku dhex noolaado ayuuna doonayaa. Soo marka siyaasadda uu Farmaajo wada ayaa waxay tahay danta Soomaaliya dan aan ahayn annaga inama kiciso, shuqulna kuma lihin. Jabuuti haddeerta ha burburto, Etoobiya haddeerta ha burburto, Masar haddeerta ha weerarto, Suudaan awalbayba burburtay haddeerta ha sii burburto, wax shuqulan ku leenahay ma lahan. Shaa marka inagu aynu burbursanayn oo dhibaatadu ayna haysatay, ma jirin cid inoo soo gurmatay. Uma baahni marka maantayto waxaan yarkeen dhoodhoobayno marka inaynu Jabuuti iyo Etoobiya iyo Suudaan iyo Masar iyo dad ayagu haya inay annaga wadda inaga dhigaan oo ina sii maraan, runtii waxay ila tahay arrin qaldan. Ninka keliyoon u arka hadda inuu arrintaasi ka soo bixi karana, waxaan isleeyahay runtii waa Farmaajo. Siyaasaddiisa bisilna arrintaasi waxaan isleeyahay waan oga bixi karnaa. So marka meesha waxaa ka socda marka, xataa haddaysan dagaal dhicinin, laakiin waxaa inaga yaraan doona pressureka hadda ay dowladahani ay inagu hayn jireen. Etoobiya waaba la heshiinay oo pressurekii way inaga daysay, Eritrea sidoo kaleeto. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle oo nimankan mucaaradka ah u yeerayay, marba isku dayey in asagoo Jabuuti fadhiya uu Xamar isku dayo inuu, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda Soomaaliya uu ka maamulo Jabuutidii annagu aynu xoraynay, inuu Ismaaciil Cumar Geelle isku dayo inuu annagii inagu caraqabadeeyo, waxaan isleeyahay waan ka ammaan helaynaa. Masaaridu naftirkeeda waa dowlad culus oo pressure ku haysa dowladnimada Soomaaliya iyo siyaasadda geeska. Ayaduna marka inay busy ku tahay ama ay mashquul ku tahay Etoobiya aad bay inoo anfacaysaa. Kenya oon derbi isaga xirnay un baan u malaynayaa in hadda ay ka nooshahay dowladihii geeska iyo dhinacan deganaa ee faragelinta iyo dhibaatada Soomaaliya ku hayay. Intii kaleeto hadda way khafiifeen, ama ayagiiba busy isku ama dagaallo kale ayaa hadda ku mashquulsan yihiin. Intaasaan kusoo koobayaa, ma dheereynayo. Dalka ha loo duceeyo. Waxaan isleeyahay marka doorasho ka madax bannaan doorashooyinka aynu naqaanay oo jawaanada lacagta ay Carabtu iyo sheeyuhu ay keeni jireen oo ciidamada AMISOM loo isticmaali jiray in ay boobaan kuraasta reeraha Soomaaliyeed, sanadkaani ma dhici doonto. Waa suurtagal inay dhacdo waxyaala yar yaroo Soomaalida gudaheeda oo wax kala riixasho ah, kan madaxweynuhu taageersan yahay iyo kan Dani buu taageersan yahay iyo kan kuwo kalaa wata iyo inay dhacdo waa suurtagal. Laakiin waxyaalaha yararka ee Soomaalidu ay kala riixdaan waxaa ka dhibaato badan kana musiibo badan waxyaalaha ay shisheeyuhu inaga halaynayaan ama inagu samaynayaan ama ay ka leeyihiin danaha waaweyn oo mustaqbalka ee siyaasadeed. Intaa baan kusoo koobaya. Ninka walaalkiin ahaa waxaan idinkaga tegaysaa nabadiino. Fadlan la wadaaga asxaabtiina kale ee Facebooka ku jira si ay bal inoola ogaadaan macluumaadkan aynu halkan kusoo gudbinay. Insha Allahu tacaala waana wadi doonaa maalmaha soo socda. Dadku waxay leeyihiin maad soo geshid, laakiin arrintu way xasiloon tahay inta guddigan iyo waxaan iyo ka baxayaan oo doorashada dhabta ah loo dhacayo. Way iska degan tahay oo waa cayaaro iska yar jib ah, laakiin markii laga baxa ayaynu insha Allahu tacaala xogaha muhiimka iyo falanqayntan ay soo gudbin doonaa. Ninkii walaalkiin idinkaga tegay sida iyo nabadino.